Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa Masjidul Aqsa ayaa la sheegay berito 60 sano ku dhowaad waa markii ugu horreysay salaad ciida aan lagu dukan oo takbiirta aan laga qaadin. Maxaa dhacay? Meeshan looma soo dhowaan kara dhehen, isku imaatin dhan ma jiro. Haye, ayaga kiniisadoodu way tagaan ogow, Sabtida iyo meelaha iyo way sii socdaan. Halkan marka waa tan hore u sheegay, nin Iiraani ah wuxuu yidhi meeshay ku dhuuntaan waa masjidka hoostiisa nimanka madaxda, marka in loo soo dhowaado ma rabaan. Marka masaajidkii Ilaahay berito waxaa leeyahay wax salaadoo lagu tukanaa male, muslimiintii ma u soo dhowaan kartaanaa layidhi. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan, waa markii ugu horreysay muddo 59 sana ah Masjidul Aqsa uu yahay bilaa salaad, Ciidulfitri aan lagu tukanaynin. Haddaba warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay muddo 59 sana ah aan laga maqli doonin sawdka ama codka takbiirta Masjidul Aqsa, waxaana la mamnuucay salaada Ciidulfitriga berito in halkaa lagu dukado oo dadku halkaa isugu yimaadaan. Marka hawshaas iyaduna halkaas Masjidul Aqsa dhibaatadaasaa ka taagan. Waa tii Ramadaankiina ay xirteen, ilaa haddana salaadii xataa ay diidan yihiin. Marka wararka la sheegaya waxaa leeyahay wax badana ka jira, nimanka hoose ka buuxaan masjidka. Maxaa la sameynaa? Iiraan masaajidka miyay duqaynaysaa? Waa la yaaban yaha. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloob, YouTube, Facebookana follow garee. Nabadgelyo.
War Iiraan waa dowlad juz'un min alcaalam alislaami. Horta waa qayb caalam islaami ka mid ah. Caalamulislaamigu wuxuu leeyahay dowlado kala duwan. Shiicu leeyahay, Iiraan baa ka mid ah, Bakistan bay shiica ku noolyihiin, Libnaan bay ku noolyihiin, Sacuudiga ku noolyihiin.
Sacuudiga ku nool.
Marka caalamulislaami shiica ka mid ah. Waxaa ka mid ah sunna oo laba kala ah, sunna salafiya iyo sunna ashcariya. Baashaas waa muhiim.
Gartay.
Sunnaha naftiisu fikir maaha, laba waaweyn buu kala yahay.
Laba
Ashaaciraa jirta iyo salafiyaa jirta. Labadani iyaka naftoodu marka aad culimmada dhegeysatid qaarkood ashaacirada gaalay u arkaan, waana sunna, waana boqolaal kun, malaayin wayn, malaayin waa aqaalibiyadaba. Waxaa jira ibaadiya oo Cumaan waa dowla ibaadiya ya. Waxaa jirta zaydiya oo shiicada ka dhow Yamanta. Hadihi duwal alislaamiya weeyaan, waxaas waa dowla islaam weeyaan. Marka laga hadlayo adduwal alislaamiya, caalamul islaami bay Iiraan ka mid tahay. Taas waa istaraatiiji.
Marka la falanqayn rababa, waxaa leedahay sheekhana, waa in la qiro in shiicadu ay dhantati ahaanba ay ka mid tahay caalamka islaamka.
Caalamka sidaa ka mid tahay. Labo, xagga juqraafigana Waa dhul ayna ka tegayn, ay ku noolaan doonaan ilaa qiyaamu ka dhacayo.
way dhex deganta.
Dadka shiica noqdayna shiicay ahaanayaan, sunnuhuna sunnay ahaanayaan.
Gartay.
Marka waa xaqiiqa inaan ictiraafna ah. Arrinta saddexaad waa inaan baranno annaka oo kala duwan seen u wada noolaanaa.
Gartay.
Waa kan Netanyahu wuxuu ku leeyahay waxaan ku guulaysanay ya inaan samayno guulo waaweyn oo laakiin keensanaysa in Bariga Dhexe miisaankeegu isbedilo. Halkaa waxaa laga soo saaray culummada istaraatiijigu inay isbedeshay istaraatiijiyaddii Iiraan oo loo guuray Bariga Dhexe oo Iiraan laga guuray. Waa kuwa taa inoo xafid. Midda labaad wuxuu yidhi waxaan ku dadaalaynaa inaan bedilno Bariga Dhexe, maxaa yeelay waxaan noqonaynaa xoog, awood gobol, haddaaba noqonayn marka qaarkood awood adduun. Wuxuu yidhi waa kanta saddexaad ee muhiimka, waxaan ka shaqaynaynaa inaan diyaarino duruuf keensan karta shicibka Iiraan inay nidaamka ridaan. Isagoo ma ridayo.
Wuu isbedelay. Tabardaraa muuqato.
Rasaasta ay Israa'iil tuurayso waa rasaas Maraykanku soo sameeyey. Ciidanka waxa ay ku shaqaynayaan waa dollar Amerikaanku ay keeneen. Marka Israa'iil iyadu daatiyan maaha xarakadeedu ee waa Maraykan. Waxaa loo arkayaa marka Waxaa soo biiraya shacbigii Maraykanka dhexdiisana dood kulba soo biiraysa oo odhanaysa: "Waay baan dagaalka u gallay? Maxaa ciyaalkayga u dhimanayaa? Waay baan Israa'iil u difaacaynaa? Waay baa Iiraan ba loo weerarayba? Halis ba kuma hen Israa'iil." Marka khilaafka Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeyay waa khilaaf ka imanaya. Walidaalika nin baa qoray maqaal meel dhaweyt, waxaa dhahdaa David Hels, wuxuu yidhi: "Limaada yuctabaru Trump wa Netanyahu akhtara rajulayni fi lcaalam?" Maxaa loo maaragtay ay u noqdeen Trump iyo Netanyahu labada nina ugu adag, ugu khatarsan, ugu dhibaato badan dunida? Marka qaarkood wuxuu isticmaalaya: "Limaada huma axmaqaan?" Maxay labaduba nacasi u yihiin? Marka qaarkood maqaalka dhexdiisa wuxuu ku isticmaalayaa: alawalu, ka hore oo ah Trump, waa nin ku maqan awood, isbidaya oo iska helay oo isjeclaaday, wuxuuna aaminsan yahay inuu risaalad loo dhiibay oo adduunka geynayo.
Marka kibirkiisaa kadiyey.
Yaa gediyey. Netanyahuna wuxuu yidhi ideolojiyad beenu rumaysan yahay buuri oo ka dhigaysa doqon. Wuxuu yidhi khudbadduu akhrinaya habeen dhowto: shacbiga Iiraan waxaa u soo dhowaatay wakhtigay kacayeen, annaguna waan diyaarinay. Wuxuu kaluu yidhi: waxa aan ka dareemaynaa dagaalka aan ku jirno inuu yahay dagaal noo keensanaya khasaare dhaqaale oo caadi aan ahayn. Wuxuu yidhi markaa waxaan u baahannahay bilyano doolaar oo asxaabta ka yimaada si aan u noolaano. Okay, markaa Netanyahu khudbaddiisa ugu dambeysay hadalladaasa ku jiray. Hadalladana waxaa ka muuqata in uu ku fashilmeen objectivekii dagaalka laga lahaa, hadafkii dagaalka laga lahaa, oo hadafyadan kale la dejiyey. Marka Israa'iil hadafkeygii ma guuleysan, kuma guuleysan. Maxaan kala soo baxaynaa hadafyada uu dhigayo Netanyahu, sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga, sidaas oo kale wasiirkani maaragtay maaliyadda ee wareersan? Inta haddaan isku keenno, maxaan kala soo baxaynaa? Waxaan kala soo baxaynaa afar hadaf oo labadii hore aan hayn. Hadafka koowaad waxa weeyaan in dowladda Iiraan la laxiifiyo, laxiifin warideena maaha, oo waxaan ku laxiifinaynaa dagaalka cirka aan kaga hayno, lianna waxaa la ogaaday haddaynan dhulka aan laga gelayn dowladda lama ridi karo. Mid labaad baa ka muuqata, waxaa ka muuqata cuslatu Iiraan, in Iiraan laga saaro mandiqada oo laga dhiga dowlad bahala oo iyada iyo Khaliijkii laysku diro. Taasina waa istaraatiijiyadda ku jirta bahasha weyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxaa dagaalka uu isku bedilayaa dagaal laga dhigayo dowladda Israa'iil inay noqoto aabbaha Bariga Dhexe. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan in dowladda Israa'iil ay ku guulaysato in ay tiknoloji ahaan iska gado wadannada Khaliijka.
Waxaa la sheegay Cali Larijani, oo ah nin aad iyo aad muhiim ugu ahaa isku xirka iyo sida qaabka uu dagaalku u socdo, inay qaarajiyeen, isla markaasna ay nin kale oo maleeshiyada Basij maleeshiya loo yaqaano madax ka ahaa, Qolam Soleimani, asagana ay qaarajiyeen. Arrintaas runtii oo weli aan laga xaqiijin xagga Iiraan ayaa waxay noqonaysaa dhabarjab aad iyo aad u weyn oo mar kale soo food saari doona dhanka iyo Iiraan. Runtii Iiraan waayahaba waxaa ku socday in hogaamiyaashooda la ugaarsanayo oo ay u sahlanaataba Israa'iiliinta mid alla midka ay doonaan in ay qoorta soo qabtaan, halkaana ku qaarajiyaan. Arrintan ayaa waxaa muuqata in si fiican loo dhex degay Iiraaniinta oo sirdoonka Israa'iil uu si aad iyo aad aan caadi u ahayn u shaqaynayo. Arrintaas oo saad u ogtihiinba mar qura hogaankii ugu sarreeyay dalka meesha laga bixiyey, iyadoo saraakiishii ciidamada, hadday tahay kuwa hogaanka ciidamada kala duwan iyo hadday tahay hogaamiyihii ugu weynaa Cali Khamenei, dhammaantoodba meesha laga saaray, halka ilaa hadda aan war laga haynin amase aan war ka soo bixinba hogaamiyaha cusub ee ay magacowdeen, waa wiilkii Cali Khamenei ah. Isaga laftiisa ayaa war loo hayninba meel alla meel uu jiro oo aan saxaafadda runtii kasoo muuqan, hal mar unbaa qoraalkiisa la arka.
Israa'iil waxay isku dayeysaa oo dadaal dheer ugu jirtaa inay jilbaha dhulka ugu dhufato waddanka Iiraan, iyadoo adeegsanaysa Maraykanka oo ay kaga faa'iidaysanayso duqaynta socota, inay iyaduna gudaha ka adeegato, si fiican u kala furfurto, dabeetana Iiraan laga soo saaro dhowr waddan oo qolo walba huba ay qayb goosato, waddankana la kala jarjaro. Waa siyaasadda guud ee Iiraan ay Israa'iil ku taabayso, iyo iyadoo islamarkaasa dagaalo sokeeya laga dhex oogayo oo in muddo dheer socda. Barnaamijkan barnaamij waxa uu muuqdaa in badan laga soo shaqaynayay, iyada oo runtii ay muuqato in laba qorshe oo isbarkan ay ka socdaan gudaha Iiraan. Waa xagga Maraykanka oo isaguna qorshe kala wadaa iyo qorshaha waddankaas ka socda, aan idhaahdo qorshaha waddanka ee Israa'iil ay wadato. War ka soo yeeray xaggaas iyo Turkiga ayaa waxaa la sheegay in xataa Turkiyada si qaldan loogu sheegay ama la marar habaabiyey dagaalkan, iyadoo Maraykanku uu sheegay Turkiga dagaalkan hadduu ugu bato inuu 4 cisho soconayo. Laakiin waxaa muuqata in runtii haddii haddaan yar falaqe ku daro, waxaa muuqata sheeko aada iyo aad dagaalkan Eeraan lagu qaadayo inuu ahaa dagaal hore loo qorsheeyey oo runtii wadaxaajoodku ay ahaayeen riwaayad. Waxaa muuqata waxyaabaha soo socday dhowrkii bilooda lasoo dhaafa ay dhaceen. Waa mide laba wadaxaajoodoo isbarkan oo Russia iyo Ukraine oo meel ah iyo Iiraan iyo Maraykanka oo meel ah laysku barbar waday, iyadoo laba nin oo runtii aan siyaasiyiin ahayn, waa Witkoff iyo Kushner, ay runtii hore iyo gadaal u socdeen. Arrintan waxaa laleeyahay arrin waxay ahayd badan habaabisa sida hadda soo baxday, iyada oo dhinaca Iiraan ujeedada ka muuqata ay ahayd in hadba la hordhigo wax aan maaragtay shaqaynaynin oo layidhaha zero uranium enrichment, ama inaysan mataqaanaa tayeynta ay ka tanaasulaan, iyo inay mataqana nuclearka oo dhan ka tanaasulaan, iyo waxaasoo dhan ay ahaayeen waqti lumis, iyadoo nimanka meesha joogana aysan ba ahayn niman siyaasiyiin oo la dhihi karo waxay doonayeen wax wadaxaajood ama inay wax ka soo baxaan, laakiin arrintu ay ahayd in waqti lumis lagu sameeyo, iyadoo isla markaasna la barbar waday arrimaha milatariga oo lasoo daadgureynayay, taasuna ay markhaati cad kaa tahay sidii dagaalku u dhacay hadda. Markaad dhinaca kale markaad eegto xagga Russia iyo Ukraine, wadaxaajoodkooda laftoodu waxa weeye ma ahayn wax daacada oo la doonaya dagaalka in lagu soo ajaro, balse wuxuu ahaa sac la maalayo, saa macnaheedu tahay dhaqaale in laga abuuro oo mataqaanaa hore iyo gadaal iyagana loo wado, oo wax macnaha aan dagaalba soo.